Dhaawacyadoodii, baktigooda iyo meydadkooda meel baa laga sheegaa. Daawadan hoosteena taalla waa daawada isku daaweynayeen, qasyadoodii iyo qashinkoodii iyo waxoodaa ku jira. Waa ay ka carna, waan ka qabanay. Bismillahi rahmaan raxiim. Ilaaha ku mahadsan. Halkan aan ku sugannahay waa tuulada Burlow iyo Keliga iyo Laadoonka iyo waayahan baan ka howlgelaynay oo sifeyn aan ka wadnay, guuto ka waday loogu talagalay khawaarijta in looga sida wadadan sida ummadda nabadgelyo ay ugu korto. Galabtay isku dayeen inay weerar soo qaadaan, isku dayeen inay ciidanka garaafeeyaan, laakiin Ilaah ayaa ku mahadsan, waa ay jabeen. Dhabarkaa guutada loo saaray, aadayna u jabeen. Waxay arkaan ay ku wasqataan galabta ciidanka oo kala kulmeen. Waxaa ka mid ah hadda daawadan hoosteena taalla waa daawada isku daaweynayeen, qasyadoodii iyo qashinkoodii iyo waxoodaa ku jira. Waa ay ka carnay, waan ka qabanay. Dadka farxadkoodan waxay nooga sheegayaan tuulooyinka shishe galabta xanuun badanaa gaaray. Ilaaha ku mahadsan. Saasaan ku sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, annagoo fulinayna awaamirta madaxdeena fulinayna, awaamirta aan mataqaanaa madaxana sii fulinaynaan aan dabagelaynaa, waana ka harimayna insha Allahu tacaala. Meel walba joogaan ugu daba tegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Dalkana xaalad dagaal ku jiraa, goob walba iyo meel walba ciidanka xoogga dalka ku sugan yahana howlgallaa ka socda. Annagana qaybaan ka nahay guutada haddaan nahay. Waxaana loo xil saara waddanka inaan sifeyno 70 kilomitir. Maalmahan baa ka wadna, waana sii wadi doonaa ilaa idankiis insha Allahu tacaala. Guulaana noo dambeyn doonta. Isku dayga kuwaad galabta sameeyeen wayna ku guuldareysteen. Dhaawacyadoodii, baktigooda iyo meydadkooda meel baa laga sheegaa. Haddana insha Allahu tacaala howlgalkaasna waxaan ka qayb qaadanaya guutadooda dhammaystiran oo abaanduulka guutada ku jiro oo taliya ururada ku jiraan. Haddee guuliyo guul baan leeyahay, ha guuleystaan ciidanka Soomaaliya meel ba joogaan, gaar ahaan guutada ha guuleystaan leeyahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.